Waxaan kale oo leeyahay, haddii layga adkaadana ma jabo, mana naxo, mana liico. Waxaan ugu farxaa maanta kun ninoo Araba haddii la dilana, waxaan ugu farxayaa carabnimada ay faraysa oon ogahay inaan u soo aarayo mar kastaba. Waxaan leeyahay Isaaqa Etoobiyaan halkan caawa kala hadlaya. Isaaqii Etoobiyow, waan ku fahanay. Showdad la haystayaalo ayaa haydeen, ama beri naga xig ama galbeed naga xig. Degmada Xarshin ee galbeed, degmada galbeedka ku taalla waa Xarshin ee deegaamada xukuntaa. Show waxaan meesha jooga wax la haystaba haaya. Qaar baa ka odhanaya linoo soo gurman sidan ma layidhi. War ceesaani kuu soo gurman man karto. Dadkan xiniyaha hore looga wada saaray, nin walba reerkoodii horaa loo soo dhibaateeyey. Hadduu gurmanayo, anuma gurmad baa ka rabaa? Aniga Ilaahay baan ku dhaartay, haddii maanta Liyu Boolisku iga gacan sarreeya inay kuniga dilaan, inaan u soo aarayo waan ogahay. Laakiin anuu mayhi Isaaqa Etoobiya ku dhaqan ee la haystaha ah ee la yidhi car gurmada, car kee baa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta Daroor, Xarshin, Gaashaamo, mid kastaba saa taleefonka lagu diray car dhaqaaqa. Anigu mayhi, aday ku jirtaa, adigay ku jirtaa walaalkayow. Heeryadu adiga ku saarantay, sidaas kaga rogilaada ku taalla. Dagaalkaas wuxuu bilaabay saaka 6dii. Madax dhaqmeedkii ilaa 81 nin oo beesha Arab u yimid oo dhexdhexaadina, badankooda Xarshin bay fadhiyeen, lakiin ilaa 10 baa dacwole gaadhay. Maanta oo dagaalku dhaco waxa ahayd 25-ka bishaa. Waxay dhaheen waxaanu keenaynaa federaalkii. Been bay showhay. Wasiiradii Laanqeyrta joogay ee kililku markay ogaadeen Arab ciidankiisii meeshii ka raray, 4tii habeenimo baxeen. Taleefanadana 4tii baa la jaray, 5tii barhkiina way weerareen. Waxaan leeyahay haddaba, anigu ma naxo ninka Arab, meydka kama naxo, dhimashadana kama naxo. Waxaan filaya maanta reer Isaaqa hadday intaas ku dhacdo, iyagoo in yar wax ka yar ku dhacay ayay barooranayeen. War annagu boqolaal marka boqolna laga dila, boqolaal baanu dilnay. Marka 200na laga dhaawacana, 200 baanu 400 baanu dhaawacnay. Markaa tolkay reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, qof marka laidinka dila baraa bulshada idinkoo barooranaya ha soo gelinaya xiniyahaas bida. Isaaqa Etoobiya waa is ognahay. Aniga inta madaxayga isaan ku jirta layma gumaysan doono. Arabka Itoobiyana inta madaxiisa saani ku jirto wuu ka dagaalami doonaa. Laakiin dadka riciyadda laga dhigow, idinka idiin taallaha. Aniga waxba meelahan ka odhanin Arab baan u gurman. Arab, adigu isxoree, adigu isxoree, ama Garxajis haw ama Habar Awal haw, adu isxoree. Habar Awsha Etoobiya iyo Garxajka Etoobiya, adigu isxoree. Waxba Arab baan u gurman ha ku meeraysanay. Nin walba taleefon baa loo diray, car dhaqaaq baa lagu yidhi, adigu isxoree. Anigu waan isxoreynayaa. Anigu waxaan ahay jeedal diid, waan diiday waxay wadaan baan diiday. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ahaa, waxaa laygu yidhi cagafta xadeynaysa waa dowladdii Liyu Booliska, dowladdii kilkaa wadatee. Arabo halka idin jeexda idinkayo caalamaa ku qanacdaan. Waxaan saan ugu qanacnaa. Waxaana lagu yidhi reer Sheekh Isxaaq oo dhan deegaan kastaba meel baa loo soo jeexa, way ku wada qanceen. Adeer, anagu taasaanu diidnay. Taa ka dhuloon leeyahay deegaankana qaadan maayo. Taan anagu diidanahay haddaan nahay Arabka Etoobiya waa taas. Degmo kasta caawa lay soo qaaday. Degmo kasta waxaa laygu yidhi halka loo mariyo ayuunba reer Sheekh Isxaaq sacabka ugu tumaa. Reerka Arabna waxay diideen halkaasi haydi dhamo. Anagu taasaanu diidnay. Waxaanu anagu taagana xadkii Isaaq iyo Ogaadeen u yaqaan u dhexeeyey ee waddada cad. Haddaanu midh nagaga hadhahayn, wallaahi bilaahi tollahi, halkaasaa noqonaysa xad. Waxa laygu dilayaana waa wixii reer Sheekh Isxaaq hore u qaatay ayaa aniga igu dambeeyey. Anu laakiin waan diidana.
Waxaan farayaa beesha Arab ee Etoobiya degan ee Itoobiyaanka ah, meel kasta oo joogtaanba
U diyaargarooba difaaca dadkii
dadkiina iyo dalkiina.
Tolkayga Etoobiya degan
Waxaan leeyahay ee reer Sheekh Isxaaq, waxba meedyaha ka hadlina. Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Hadal intaasaan idinku dhamay.
Nin fadhigaaga arkaya
waxba looma sara joogsado. Maaha maalin hadal xun oo kale aynu isnaahno, maalin kuma isnaahno maaha. Waxaan leeyahay nin kastaba waajibkaaga ku saaran, anigaba hay weydiin, adiguba waa taqaanaa.
Waan arkay jabhad la
leeyahay balac banay joogtaay oo Arab bay u tegaysaa. Inaadan miidiyaha nagula dhuuqasaan maa naga daysaan. War wallaahi baan idin dhaartay, bilaahi baan idin dhaartay, tollaahi baan imankaa ilmaada reer idin dhaartay. Waxaan ka xanaaqaya waa beentaa la sheegayo. Inaadan qof reer Sheekh Isxaaqo weli noo yimi ma jiro oo Etoobiyaana. Reer Sheekh Isxaaqa Etoobiya qof nooga yimi ilmaada reer ma jiro. Dee ilmaada reer markaa beentana ha nagula dhuuqine. Haddii taleefon laydinku haysto oo hore laydin riciyadeeyey, dee inaadan aniga weli xiniyi baa nagu jirena daaya, annagaa raggan iska celinayne. Beenta uu naga daysta. Haa, ilmaadarayaa, beenta uu naga daysta. Halkan Qalbi Wareen baa u gurmaday, halkan Abakor Muuse u gurmaday, halkan Reer Liibaan baa u gurmaday, halkan Samatar baa u gurmaday. War ilmaada reer naga daaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ragga lugtaa noo qabaninaya. Markaa waxaan leeyahay beesha Arabna, waxaan leeyahay u diyaar garooba dhaawac iyo dhimashana. Rag baynu isdilnay weligeen, ha calaacalina. Na lagama yaabo inaanu calaacalno, na lagama yaabo inaanu calaacalno. Baraha bulshada eega, qof Arabo calaacalaya maad aragteen? 200 oo nayi boolisaan maanta dilnay, Arabna 80 nin baa dhintay. Dhaawacu Dhagax Buur ilaa Jigjiga 500 buu marayaa, Arabna 300 buu, 200 buu ku dhow yahay. Ma aragteen qof Arabo ka calaacalaya bara bulsho? Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka waxaan idin leeyahay dhakhaatiirta dee Biligwadlana waa joogtaan, Hargeysana waa joogtaan, qof Araba qof aan ahayn bal ku soo arka. Dhalinyaradii miidhaha ku jirtay beentii loo sheegan baa weli wada qaateen. Inaadan anigu Arabkii Isaaqii Etoobiya ceesaan kama hayo, iminkaan idinku celinaya, dadka afka hay gelina, ceesaan kama hayo. 10 nin baa dhintoo reer hebela, 10 nin oo reer hebelaa dhaawacmay. Halkee ku dhaawacmay? Xaggee la geeyey dadkan? Waniyo dadkan nala dhimanayaa, maxafaley baa qaata. Reer waliba wuxuu leeyahy Araba waan idinla dhimanay. Adeer, maxafaley baa idin qaata, halkee dhaawiciina geysaan? Been adeer boqorka kuma caayan, taas waa aflagaado, taas waa qala adeer. Subxaan ma waxa igu iminka labadii reerba waxay igu haystaan, waxaana tidhahdeen habar walbaa kuusoo gurmatiye, Garxajis baa kuusoo gurmay. Waadeedii odhan maayo, riciyadda ortoo iska qaada idinku. In adeer Mubaarago waan hubaa, dhaar Ilaahay baan ku maraya, dhaawacaa Baligubadla yaalana inaanu qof kale ku jirin. Markaa bal halka idinka geysaan, bal idinkumadda u sheega. War anuma calaacalin, cid uma baahni, haygula dhuuqina. Waayo reer kastaba waa la haystaa, inta lala soo hadlaa lagu leeyahy car dhaqaaq, car gurmo. Dee Mubaaragoo bal ii sheego, waxaad ku tiri halkaasuu dhaawacaasi yaallaa ama meydkaasi yaallaa. Maxanfaley baa idin qaato oo xabaalo gaaraa laydinku soo ridaa ka Arab usoo gurmadow adeer. Haddaba taa anagu waxaan u aragnaa inay weliba tahay wax tiiqtiiqsiya iyo beena. Ninka adeer, ninka reer Sheekh Isxaaqa Etoobiya joogow, adeer adiguba horaad isku xoreyn lahayd, is xore. Annagu waxaanu diidanahay gumaysi. Inta madaxa iyagu qof Arab intuu nool yahayna taa ma qaadanayno, sida Isaaqa kale ee Etoobiya riciyadda looga dhigay inna looga dhigo. Adiga ku tala, ani gurmadkaaga waxaaga waxba igama gelin. Fosi wallahi waa shaytaan aan lahay, aan iska duwa iska daa. Waxa weeye markaa in adeer ninka reer Sheekh Isxaaq.